Aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay.
Jenaraal Odowaa oo la ogaaday inuu Madaxweyne Xasan uga digay wixii ka dhacay Raskamboni ka hor intaan ciidanka lagu daabulin halkaasi. Jubbaland oo soo bandhigtay tirada ciidanka iyo hubka ay ka qabsatay dowladda federaalka. Axmedoobe oo si raaxa leh uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey aagga Raskamboni ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Jenaraal Odowaa ayaa la ogaaday inuu Madaxweyne Xasan uga digay wixii ka dhacay Raskamboni ka hor intaan ciidanka lagu daabulin magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la xaqiijiyey in dowladda iyo Madaxweyne Xasan si guud uga digay dhibaatooyin ka dhalan kara weerar lagu qaado Jubbaland ka hor intaan ciidanka lagu daabulin magaalada Raskamboni. Ayuu taliya Odowaa soo jeediyey in arrintaas la joojiyo, maadaama ay ka dhalan karto fadeexad qaran iyo dhibaatooyin niyajab ah oo soo gaara ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilligaasi ku taliyey in si kale oo siyaasadeed loola macaamilo Axmedoobe ama ugu yaraan la geliyo go'doon siyaasadeed, balse waxa uu dalbaday in la joojiyo ciidanka lagu daabulayo deegaan go'doon ah oo gurmadka ugu dhow ay tahay Muqdisho, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax socon kara laguna qatali karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaana hadda u muuqatay inay dhacday, maadaama Odowaa Yuusuf Raage oo ah qabiir laba jeer hogaaminaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka digay waxa ka dhalan kara ciidan loo daabulo deegaan aysan aqoon raad iyo sidoo kale gurmad aysan ka helaynin, taasoo hadda u muuqata in wixii shalay dhacay ay ahayd waxa uu hore uga digay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale eedeymo culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan ka hor intaan tallaabada la qaadin, waana sababta ninkan looga reebay faylka ama galka maamulka Jubbaland iyo arrimaheeda, loona dhiibay hogaaminta faylkaasi taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Waxaana hadday u muuqataa in xaalad kale oo quusi nijaba dalka lagu hala sii gelayo, taliya Odowaana uu si weyn uga niyajabsan yahay waxaa ka dhalan kara ficiladii ka dhacay Raskamboni, jabkii iyo kalfixdii ku dhacay ciidanka qaranka iyo ka tallaabidooda xuduudda Kenya, taasoo u baahan moraal celin iyo dib u habeen ballaaran in lagu sameeyo maskaxda, niyadda iyo sidoo kale dareenka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Odowaa ayaa isagoo iska diiday inuu qayb ka noqdo duulaanka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka fogaaday in xitaa saameyn guud uu ku yeesho dhaqaaqyada ciidan ee Jubbaland u daabulayo. Taas waxay keentay in la qaadan waayo taladiisa, in la iska xooray soo jeedintiisa iyo in la inkiray awooddiisa shaqo iyo midiisa ciidannimo. Taasna ay keentay Madaxweyne Xasan awood uu ku maquuniyey taliya Odowaa iyo amar isaga gaar u ahaa ayayna ku jabeen geesiyaasha qaranka. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa soo bandhigtay tirada ciidanka iyo hubka ay ka qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka soo muuqday saraakiil si weyn warbaahinta uga hadli jiray oo ku sugnaa Raskamboni, eedeyna u jeedin jiray Madoobe. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in ciidamada ay qabatay si wanaagsan ula dhaqmi doonto, islamarkaana aysan jiri doonin wax dhibaato ah oo loo geysan doono, sida hadalka ay u dhigeen madaxda maamulka Jubbaland. Haddaba ee Jubbaland waxay gacanta ku dhigtay taliyihii hogaaminayay ciidankii Raskamboni, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta TV-ga Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigto taliyihii hogaaminayay ciidamada ay dowladda geysay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa iyo muuqaalkiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland TV ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiisha Jubbaland oo howlgal sameeyey ay soo qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada ee dowladda ku daabushay aagga Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raskamboni ee gacanta kusoo dhigtay horjoogii Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxdii hore ee shalay ka baxsaday goobihii ay dagaaladu ka socdeen, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey Xasan Ciraaqi oo hogaaminayey ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisa ka cararay shalay subax 5 saac iyo bar barqanimo markii uu dagaalka bilowday. Waxaa kale oo Jubbaland ay sheegtay in dowladdu haysan hoggaan xumo, taas oo dhibaato u horseeday ciidamada laga keenay deegaanada ama la geeyey deegaanada Jubbaland, sida hadalka ay u dhigeen. Arrintan ayaa muujinaysa hogaamin xumo iyo dhibaatooyin baahsan ee haysta ciidamada lagu soo daabulay Raskamboni, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda si rasmi buuxda gacanta ugu haya oo maamulaya deegaanka Raskamboni oo fadhi u ahayd ciidamada dowladda, oo haatan qaarkood ay gudaha u galeen Kenya.
Halka inta kale ay gacanta ku hayaan maamulka Axmedoobe ee Jubbaland, taas oo ku muujinayso in qaranjab iyo quus weyn ay dareemayaan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo heeryada Kenya maanta hoosaasanaya iyagoo ka cararay wiilal kale oo Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay barta TV-ga Jubbaland. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo duulaankii Raaskambooni, waxaana eedeyn culus uu jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in duulaan qaawan lagu soo qaaday maamulka Jubbaland, hase yeeshee uu iska difaacay sida hadalka uu dhigay. Jubbaland ayaa sidoo kale dhaawacyadii u horreeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Muqdisho, kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalkii Raaskambooni. Ku dhowaad 20 askari oo ciidanka dowladda ah oo dhaawacyo qaba ayaa yaalla isbitaalada magaalada Kismaayo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa cambaareysay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, waxayna sheegtay in ay ahaayeen wax laga baaqsan karay oo macaash siyaasadeed laga raadinayay aag uusan jirin. Dhacdooyinkan ayay ku sheegtay in ay amniga Jubbaland khatar ku yihiin, Soomaaliyana khatar ku tahay, ayna suuragal tahay in ay arrintan kooxaha argixisada ah ka faa'iideystaan. UK ayaa ku baaqday wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka in lagu xaliyo kala duwanaanshiyaha siyaasadeed ee u dhexeysa hadda dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana ay hadda u muuqataa in dhibaato kale iyo quus weyn ay ka dhacday dalkan Soomaaliyeed. Qaranjabkii Soomaaliya 1991-kii kadib markii la fiiriyo, dalkan Soomaaliya wuxuu wajahayaa xaalad kale oo quus siyaasadeed ah iyo in dowladnimadii Soomaaliyeed maanta halis ay ku jirto. Kheyre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu u oggolaaday Itoobiya in ay Soomaaliya soo farageliso, taa beddelkeeda ciidamadii qaranka la siyaasadeeyey, waxaana ay eedeyn cusub jeediyeen xubnaha mucaaradka ah madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaaday. Dowladda federaalka ayaa hadda raadinaysa qorasho iyo weji kale oo ay ugu yaraan ay ku farageliso arrimaha Jubbaland, iyadoo markaan isticmaalaysa kaar argagixisanimo iyo eedeyn loo jeedinayo Axmedoobe. Dhinaca kale, taliyihii ciidamada kumaandooska ciidamada gaarka ee Haramcad, Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed Taliye Fanax, oo Jubbaland ay sheegeen inay qabteen ayaa beenooday. Taliyahan ayaa ku sugan deegaano ka mid ah degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose oo isagoo wata ciidankiisa kaas uga degay. Taliyaha ayaa la sheegay inuu Raaskambooni ka baxay kadib markii amar ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa inuusan xabad ku ridin ciidanka Jubbaland ee uu adeegsanayo Axmedoobe. Nin indhaha ka xidhan oo baraha bulshada ee lagu faafiyey ayaa la sheegay inuu taliye Fanax ahaa, balse waxaa la xaqiijiyey in ninkaas uusan ahayn, sida hadda muuqata xogta kala duwan la helana ay muujinayso. Axmedoobe ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee lagu qabtay dagaalkii ee ka dhacay Raaskambooni aanan wax dembi ah loo haysan, balse amar qaldan la soo siiyey. Jubbaland madaxweynaheeda oo shirka ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa eedeyn cusub jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dhacay Raaskambooni dusha ayuu ka saaray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, taasoo ka dhigan in mar kale Axmedow iska fogeeyey wixii ka dhacay halkaasi. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.